Marka ciidun mubaarak, ciid wanaagsan. Waa kolley wasaaraddii awqaaftana waan la hadlay, iyagu arag baabay sheegeenba. Dee dad mabaan moodayn dalka qaar saa u indhafiiqan inay joogaan. Meelihii la odhan jiray waa laga arkiyo meelay tahayba waa la arkay bay sheegeen, laakiin qolada falakiyiintu waxay sheegayaan in kabaradaha un lagu arki karaya ee aan idhaahdee weynaysada. Calaa kulli xaal, go-aanka la qaatay waddanka waa kaas weeye. Allah inaga aqbalo. Taqabal allahu mina wa minkum, Allah inaga aqbalo. Kolley wacdi waa dee in badan baa laydiin waday, oo culimada masaajidkuna way idiin wadeen. Anigoo sanadkan idinsoo yar xoojiyeyna waa waxbaan odhodhanayay. Allah inaga aqbalo, Ilahayna ha inagu anfaco. Marka horeyana codsan lahaa waxa weeyaan inaynu ducayno horta, oo aynu isu wada ducayno dhammaanteen, muslimka dhammaantiina aynu ducayno, mid inagu dhow iyo mid inaga dheer, mid ina daawanaya, mid ina dhegaysanaya, dhammaantoodba wixii khayr la Allah u aqbalo. Miskiinka yar haddaa idinsoo hor fadhiyayna u ducaysaan, aniga weeye. Haa, waayo haddaad tidhaahda uun sidii ninkii Juxa la yidhi dadka tiriyo, isagunbaa isilaawo mar walba. Markaa ilana ha ilaawina, taas weeye. Walaalayaal, waa ku farxaynaa, waxaynu maraynaa waktigii farxadda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Laba farxadood buu qofka muuminka leeyahay. Farxadda hore waa cinda fidri, marka uu afurayo. Markuu afuro waa galab walba iyo haddan oo kale, imika oo kale. Macnaa ciidda qof kolkuu afuro ama bulshada muslimka ee soo soomaysa ay afuraan, farxad bay leeyihin. Cibaadada iyo macsiyada waxay ku kala duwan yihiin, cibaadada marka la dhammeeyo nooc kastay tahayba farxad bay leedahay. Salaada waad ku farxaysaa, xajka waad ku farxaysaa, sadaqada waad ku farxaysaa, soomka waad ku farxaysaa. Marka hore iska daal, naftu ha ka soo taagnaato, laakiin marka aad gudato ha kah baad leedahay, oo ruuxdaadii iyo maaragtay dareenkaaguba uu farxaya. Taasina waa calaamadda ay leedahay daacadu. Farxadda labaadna waxa weeye marka aynu Ilaahay la kulanno. Waa la hubaa inaynu Ilaahay la kulmayno subxaana wa tacaala. Maalintaana Allah inaga farxiyo. Waxay awliyada Ilaahay ku farxayaan raali noqoshaha Ilaahay uu ka raali noqonayo, iyo jannada uu jannaynayo, iyo albaabkii jannada ee lagu casuumaya Rayaan oo lagu soo dhowaynayo, oo malaa'igtu halkaa hambalyo ay ku soo dhoweynayaan dadkii saa'imiinta ahaa, kuwa Allah inaga dhigo. Intaa waxaa sii raacaa waxa weeyaan uun dardaarankeennu waxa weeye Ramadaan kaana madrasa qad ghayaratna. Ramadaan waxay ahayd dugsi tababar oo aynu soo gallo ina bedelay. Dugsi tababar buu ahaa ina bedelay. Wax badan baa dadka muslimiinta iska bedela bisha ah, shucuurkooda iyo dareenkooda kor u kaca, iimaaniga, cibaadadooda, xaaraantiiyo xumaantay ka fogaadaan. Marka maxaa muhiima? Haddii aad tababar qaadato jihaadkii iyo dagaalkii lagugu talagalay ee naftiiyo shaydaanka, inaad halkii ka wado oo aana dib u noqonin. Dib u noqod baynu iska ilaalinaynaa, soo maaha? Diba laynooma celiyo. Ducadii nabiga waxay ahayd: wa acuudu bika min alxawri bacda alkown. Ilaah waxaan kaa magan galay intaan hore u socday inaan dib u noqdo. Ilaahw dib ha noo celin. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ilaahayna wuxuu idhi: hala mid noqonina ruuxii dumarka ahayde xadhiguun soo haysay ee haddana dib u furfurtay. Nacasnimo nin weyn wey, tacab khasaar weyn. Qofka intuu Ramadaan wax badan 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 soo dhisay oo khayra haddana dib u dumiyey. Dardaarankeennu waa kaa. Dardaarankeennu waxa labaada uu yahay alxadaru min alguruur, inaynu ka feejignaano camalkeennu inuu nala weynaado. Camalkaagu yuu kula weynaani. Wax alla waxaynu qabanaynoo dhami wuu yar yahay, wuu kooban yahay. Bal siduu rasuulkeenu ina barayo sala allahu calayhi wasalam, isagoo Qur-aanka fasiraya, waa inaynu ka warwarnaa: talow Ilaahay ma idinka aqbalay? Talow Ilaahay ma idinka aqbalay? Ila Ilahay wuxu uhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Cid walba Ilaahay kama aqbalee, dadka taqwada leh ayaa Ilaahay uu ka aqbalaa, kuwa Allah inaga dhigo. Marka waxaa muhiima Inaynu goor walba nidhaahno Ilaahw naga aqbal, Ilaahw naga aqbal, Ilaahw naga aqbal. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaa Suurat Lmu'minuun ku sugan, markuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam Caaisha uga jawaabaya, wuxuu yihi: dadkan aayaddu ay ka hadlaysaa waa qof soomay oo salaaday oo sadaqo bixiyo, haddana talooma laga aqbalay, wuu warwarsan yihi. Caaisha si kale u fahamtay oo waxay tidhi: dadkan toloma dadkii macsiyada samaynayay baa kuwaa warwarsani? Maya, waa kuwii daacad iyo cibaadada samaynayay ayaa lama laydinka aqbalay. Taana waa inaynaan camalkeennu inala weynaanin, wax badan baa jiri kara oo leexleexadeh. Taana Ilaahay baynu baryaynaa la nimid, laakiin waxaynu baryaynaa Ilaahay Allah inaga aqbalo. Waxaa kaloo aynu sii raacin lahayn, wax walba shaybaadh baa lagu sameeyaa sida waxu jiraan. Shaybaadhkaas cudurrada shaybaadh baa lagu sameeyaa, dawada shaybaadh baa lagu sameeyaa. Sidoo kale daacadeed iyo camalkaynu soo gudanaynana shaybaadh buu u baahan yahay. Maxaa laga shaybaadhayaa? Waxaynu ka shaybaadhaynaa in la aqbaliyo in kale. Haddaynu Ilaahay aqbal baryayno, lilqabuuli calaamaat, aqbalka laftiisa amaarada leh iyo astaamo. Marka astaamii baynu ka raadinaynaa, ka baadhbaadhaynaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah inshiraaxu suduur watadawuqu litaaca, in laabtaadu waasac ay noqoto, cibaadadu sidii berigii hore ay ahayd si aan ahayn imika ay ku yara dacaanti. Oo mararka qaarkood baa dabaakha waxaad tidhaahdaa: warkii xalay kanaaba ka macaane, adeer bal ku soo celi, iisoo biis baa mararka qaarkood la yidhaahdaa. Marka sidaa Ramadaan ahayd ka hor, imika markaad Ramadaan ka baxday waa inay kusii macaanaataa daacadu oo aada la qabsataay oo aada khayrkii jeceshahay sidaad Ramadaan u jeclayd. Arrintaas waxay calaamad u tahay in cibaadadii la aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mid a inaad towbadda badinayso, altawbatu saadiqa ila Allahi tacaala, oo aanad dembigaaga ilaaweyna, goor walba istikfaarta iyo towbadda aad aada ugu celcelinayso. Calaamadahay ka mid tahay. Marka macnaheedu waxa weeye waad isdareensantay inaad dembaabayso ayaad ka dhigantay kol haddaad towbadda badinayso. Taasina waxa weeyaan kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: ina bani aadam oo dham waa gafayaa, waxaa ugu khayr badan dadka gafaya kuwa Ilaahay usoo noqonaya, u toobad keenaya. Calaamadaha waxaa ka mida alghayratu liddiin, diinta Ilaahay in aada u qiiroonayso, oo sida imika qabyaaladdu ay noogu weynta, laxajecladu ay noogu weynta, kooxaysigu inoogu weyn yahay, halkaa waa inay gashaa xamaasadii diiniga ahayd. Ila adiga arkaya waxa xayraan u baxaya waddanka ee iclaamka ka soconaya, ee magaalooyinka ka soconaya, waxaa loo qiiraysan yahay waxyaabo kale, soo maaha? Waa inay timaadaa in diinta Ilaahay loo qiiraysto, loo qiiroodo, diintu siday u hormari lahayd iyo diinta sidii loo xoojin lahaa iyo dacwadda sidii loo faafin lahaa iyo mid dhow iyo mid dheerba diinta cidda meel kaga dhacaysa sidii laysaga qaban lahaa. Xamaasaddaa iyo qiiradaas iyo laambadiiyo kuu baxday iyaduna waxay sheegaysaa in cibaadadaadii la aqbalay. Cibaadadeenna Allaha aqbalo. Waxaa ka mid ah addaacatu bacda daaca, inuu qofkii siduu markii hore ahaa wax kasii kordhinayada. Markii hore cibaadunbuu waday, laakiin iminka cilmi buu ku darayaa, qur'aankuu baranayaa, dacwad buu ku darayaa, hore u dhaqaaqay. Intii markii hore uu hayay Ramadaan ka hor, Ramadaan kadib waxbuu kordhiyey qofki, xasanaadkiisii baa kordhaya. Taasina waxay calaamad u tahay aqbalka. Waxay calaamad u tahay aqbalka, calaamad u ah inaad jawigii beddesho, dalkii xumaa iyo dadkii xumaa iyo dhaqankaagii xumaaba inaad beddesho iyadana. Oo had iyo jeer waa talaydhaa: war ninkii hebel Ilaahay toobadii uu ka aqbalay, sidii hore iyo si u dhow toona ma aha. Qof baa soo xajaya, markaasaa dabeedna waxay dadku odhanayaan: wallahi Ilaahay uu ka aqbalay, waa ka nuurayba hebel. Ilaahayna wuxuu ka tilmaamay calaamooyinka daacada inay taasi tahay marka la aqbalo: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dembiga iyo foolxumaday diidaa, soomkuna waa saas oo kale. Marka astaamahaasaynu ku shaybaadhaynaa camalkeenna, waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ramadaanta ramadaanteeda nabadgelyo iyo naxariis iyo wanaag inagu gaadhsiiyo. Walaalaheennana waynu ducaynaynaa dhiban iyo kuwa cadowga haysto iyo kuwa macsiyada ku jira. Intaba waxaynu leenahay faraj Allaha siiyo, madarkana Allah inoo kordhiyo, Ramadaanta iyo ciidda iyo camalka saalixana Allah inaga aqbalo.
Arkaantii ciidda iyo kolle aadaabteediina dee shuyuukhda idiin dhameeyey. Anigu intaasoo dardaaran iyo gebagabaan baan kusoo gebagabayn lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Iyo ugu dambayntii cafis baynu Ilaahay ka doonaynaa inaynu iscafino, saamaxnaakum. Dadka meesha had iyo jeer yar wada fadhiista iyo dadka isku ummadah iyo waa isriixriixa iyo isxantaa badane, hal xan laydhaana waa laynagu salliday. War dad la arag yaaba dhib la arag, wadaadkan ka badbaadayn cid kala daayo. Bahasha xanta laydhaa, war bahasha aan iska ilaalin. Dadka kuwa kula xamanaya iskaga tag, Ilaahay daraaddii uga tag. Hadduu koobkii shaaha ee aada la cabaysaa xan dhalayo, ka warwareeg hebelkaa. Xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta ummaddii aynu isku hayno walaalaha ahay, iyadana aynu ka tanaasullo, aynu ka fogaano. Marka saamaxnaakum baynu leenahay, saamaxnaakum, waynu iscafiyaynaa si aynu Ilaahay cafi isuga helno. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu leenahay walaalihii baahinayay khayrka ah, Cabdifataax iyo ay ka mid ahaayeen iyo walaalaha kaleba, Allaha barakeeyo. Ehelka masjidka iyo dhallinyaradayna tukinayay iyo kuwa inoo dadaalayeyna, iyagana xufaadda ah iyo shaqaalahaba waynu ducaynaynaa. Dadka masaajka dhisay, ciddii siraaday, culimada ka wacdiyeysa, intaba Allaha barakeeyo. Dadka dhegaystayaasha halkan macmiilka u ahaa iyo daafaha adduunyada kuwa inaga daawanaya wacdigaa ku intifaacaya iyo kuwa ku intifaacaya, dhammaantood Allaha barakeeyo. Muraadkooda khayr lana Allaha siiyo. Wax alla wuxuu qofku ku fikiraya wanaagsanna Allaha u aqbalo. Wax alla waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqaynana Allah inaga nabadgeliyo. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbika.